Waan xanuunsaday, dhakhtar baan tegey. Dhakhtarkaa markii aan tegey uu ishay baadhay. Markuu ishay baadhay, xanuunkayguu ii sheegay, daawo ayuu ii qoray. Maxaa la rabaa markaa? Dawadaa lagu qorayo inaad ku caafimaaddo oo aad ku bogsato, xanuunkana ay kaa gaxeyso ayaa la doonayaa. Balse dawadii waxa weeye waa daawo marka aan laqo kaarkii iyo damqashadii iga jabinaysa, hadhow markay korkayga ka baxdana damqashadii iyo kaarkii halkii uun ku soo noqonayo. Waxaa jira dad 20 sano kiniina laqaaya amba 20 sano iraab qaadanaya. 20-kaa sano kiniinkaas markuu laqo dhibaatadii haysatay way ka baxaysaa. Hadhow markuu kiniinkii amba irbadii korkiisa ka baxdo, dhibaatadii xanuunkii uu dareemayay unbaa ku soo noqonaya. Waxaa la rabaa inuu irbad kale qaato amba kiniin kale qaato. Ma isweydiisay? Caqligaaga ma la kaashatay? Maskaxdaada ma dhuujisay? Ma ku fikirtay waa maxay xanuunkan aan dhammaanayn? Waa maxay xanuunkan aanad ka bogsanayn? Waa maxay xanuunka markaad irbadda u qaadato amba kiniinka aad u laqdo ku daynaya, hadhow markay korkaaga ka baxaan labadaasna xanuunkii soo laabanaya? Waa maxay arrinta la doonaya inaad isweydiiso? Waa arrintaas. Baaraka Allah fiik. Xanuunka ku haya ayaa wuxu uu yahay waa cilaaj, waa xanuun cilaaj. Aslan sideedaba dawo marka aad qaadanayso, daawo waa maxay? Waa inay daaweyso xanuunka ku haya oo aad ka caafimaaddood, ka raysato, kana bogsato. Marka daawadii haddii ay kuu noqoto joogto, laq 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 laq, 20 sano, 30 sano, 15 sano, 5 sano dawadii un qaado, xanuunkiina kama bogsanaysid. Taas macnaheedu waxa weeye xanuunka ku hayaa xanuun dhakhtar maaha eh, waa xanuun cilaaj. Waxaanaad la kaashataa culimmada aqoon u leh cilaajka iyo xanuunka ruuxiga iyo markaasi waxyaabaha insha Allahu tacaala dabeeciga ah ee qofka ku dhaca ambase qabta. Culimmada aqoon u leh la kaasho insha Allahu tacaala. 5 sano ayaan dawo wadaa, 10 sano ayaan dawo wadaa, 20 sano ayaan dawo wadaa. Subxaan Allah, waa arrin aad iyo aad u adag. Marka aan dawadan qaato, kaarkii iyo xanuunkii waa iga ba'aya. Xilliga la gaadho tii labaad inaan qaatana, kaarkii iyo xanuunkiibaa igu soo noqonaya. Wallahi waa arrin aada u adag inaad 30 sano dawo qaadato, xanuunkiina aanaad ka bogsan. Waa dhibaato aada u weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala intii xanuunsan Allaha caafiyo. Dadka noocaasa 5 sano qaadanaya, 10 sano, 20 sano qaadanaya dawooyinka, ha fikiraan waa maxay xanuunkan aanad ka caafimaadayn, aanad ka bogsanayn, muxuu yahay? Ha u laabtaan dhanka culimmada aqoonta u leh cilaajka iyo xanuunada ruuxiga insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aidiyadaada iyo maskaxdaada iyo fikirkaaga isla kaasho mar kasta, ha degdegin. Baaraka Allah fiik.